Xaqdaraalahan kadib ma aqbali karo. Waa dhimo karaa mooga, xaqdaraalahan kadib ma yeelaa taliyaha cusub. Jarnaal hadduu muuqaalkayga ku soo gaaro, waa lay xaqiray, dembiyaa la iga galay, anoo dhaawaco meel jiifa xaquuqdeydii la duudsaday, lambarkaygii meeloo jira ma aqaano, dhinaca ku feela ma aqaano, qalabkii dowladda waa haastaa, wax walbo ammaani waa ahay dowladda ii dhibatay waa ammaanaysatay, beelka ugu yar, qoriga ugu yar, koofiga ugu yar, kabaha ugu yar waa u hayaa. Waay sharciga wax ka aqaana, askari ah 10 sano, askari ah 10 sano, diyeesha ah 10 sano, ilmo shalay yimid oo la wada keenaa maanta annaga dhibacinayna wada saareen boosaskeeni galeen, mana suurtagelayso. Waan isku dilaa midaas, wallaahi bilaahi tallaahi waan dilaa ninkii lambarkeyga inuu qaato isku dayo anoo nooloo askariya oo taagan. Nin nool xoliis mucunta ma ogaada. Ceebaan igu taa maanta dariista nooguto askari Soomaaliyeed inaan meel anoo fadhiyo ooyli arko. Danta ay bedilaan dantuba ceebba male kuwaas, laakiin waxaa iga daran kuwa aniga dhashee direen ee Fiqu Maxamedka sheegto ee Suraha sheegto, iyagaa ka daran. Shan qofood ay gadaashay bere ka bixiyeen Fiqu Maxamed, shan qofood ee Fiqi Maxamed ay bere ka bixiya waa shan qofood. Ani quweesa ay soomaa marka waa libuusa. Shan qof oo Fiqu Maxamed ay ka bixiyeen biro. Adduunyada lisma siiyo, ninka ragga adduunyada lama siin, ninka maanta noolna berita ma noolo. Ummadda Soomaaliyeed laakiin waxaa u sheegaa hal mid inay ogaato: dembi qof mid laga gala midkii ugu xumaaya in laga gala. Ani askari Soomaaliyeed oo cidna dulminin, waxna ku dheelin, dalkaygu u soo dhaawacmay, weli si xuna usoo dhaawacmay. Dadka si waxay u dhaawacmaan boodooyinka kasoo jajabay, labada boodaa kasoo burburay. Aniga 4 sana meel jiif, 4 sano, 4 sano ee hooyaday baaniyeysa, dowladna waxay ugu siineen. Hooyaday anay dhashay ay daaweysay, dowladda xataa mii daaweyn. Biraa iyadaa 2000 igu gelisay, iyadaa isbitaal i geysay, dowladda isbitaalka xoogay igu turtuween iga tagtay. Saan baa ku dhiman karnaa marka wiilka maanta jira howdka saan buu ku dhiman karaa marka waa yihiin alligu xiro qodobka haddii la rabo. Wiilka Soomaaliyeed oo howdka jira saan buu ku shaqay karaa? Haduu waajibkaada gudinaya, xuquuqdaadii lagugu dul xiro, lambarkaagii lambar la dul saarto, lacagtaadii nin ay u dhacdo, adigana markaa taliyihii wacdi waa dhahay talay sidee waxuu jiraa xaquuqdeeda aawey? Qaladaa dhacay, qalad waa la saxayaa, qaladkee sug. Ma dilaa badan baa ku jarjaraa qor waa haystaa, waa kaas agteeda yaala kii dowladda ii dhibtaa weli.
Ka daa.
Ma jarjaraa badan baa la dhacaa, taliyaa ma jarjaraa?
Soo
Maxaa ku sameeyaa? Ii sheeg waaye. Maalin walba wuxuu rabaa xaqaygii inuu nin asaagayga cuno every day time. Waa waxa waa la xiriiraa taliya xaqayga aayo. Markaa dhow waxay dhahaa ciladaa dhacday, cilada sanadii 7 bil ahaasa karto ani keligii u dhici karta maanta. Dowladda Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed oo cadaalada hadday jirto waaye, maxkamadda ciidamada qalabka sido aniga iyadaa cadaalad ka rabaa. Shuute ninka la dhaho da anigu dembi galo ma kaa badbaadayo, maxkamada ay marsiinay waa xukumey, cadaaladaas ay marsiinay soomaa.
Cadaalada u baahanaa, Shuutow. Galabta ana cadaaladda anaa kaa rabaa. Madaxweynena muu doonaayey, taliya xoogna muu doonaayey, ninkii xooleyga xiray anoo cuuriyaanoo meel jiifan muu doonaayey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida xaqiiqa ka rabaane. Fideogaana Shuuta in loo geeyaa raba. Qof walbo muwaadina Soomaaliyeed akoonka Cabditaajir imaado, akoonka Cabditaajir qof walbo imaado, waxbay duubtaa, duubay u geeya. Askari Soomaaliyeed ah sidaas la ii galowriyaa, duubay u geeya, duuba u geeya. Kafateeda madaxa ku dowladda Soomaaliyeed oo dhintaas ay gashaane asxaankaa sugaa maxaa tahay? Shabaabka haddaa doo ii imaado i dila, xataa aniga waxba ma kala jecli, because waase dhiibay. Qofka maroo nolosha nacaa jirto, xabada misku dhufataa mar isdhahay. Wallaahi bilaahi tallaahina baa idiin sheegay. Shan nin ay qaadeen, shan nin, shan nin oo Faqi Maxamed ah, aniga ii dhala ahay. Shan nin oo Faqi Maxamed ay beri ka bixiyeen. Aniga Quways Camaara ahay, soo maaha? Reer Bacaadweyne ahay, macnaha ma xisaabsani. Galmudug aqma kulihi. Ragga halkaa micnaha wax looga magacaabayo, beribixiska loo qaadayo, dibadaha laygu daraayo, ma laygu daraayo. Dadkii tolkaayo ehelka ahay ma ka mid yihi? Ballan iyo axdi waxaa ku qaaday nin walba oo magaca Dir sheegta ark inaad toogto. Ballan iyo axdi galabta anigaa iga qora, meel iga qora. Ballan iyo axdi waxaa ku qaadaa ku dhaha nin walboo Fiqi Maxamed ah ark inaad toogto, because cadowga Shabaabkaa maanta ayaga iga xun ay ugu raaxaysteen mid dad qalata la dhaho luuqa inay waxay soo dhigi dhahday halkaa ee ay wadeen mar halkaasee mari geenay. War wixii diro halkaan imaada akoonka Cabtaajiraad kor imaadeen, waa ay dejiyeen. Ninkaas annagaa daaweynayna dheen, waxa lagu raba annagaa siinayno. Anaa doqon noqday, anaa Cabditaajir kusoo noqon waayo. Cabditaajir dembiga ma laha. Aanoo riboodiga sugaayo, anaa kusoo noqon waayo. Waa i kaxeeyeen, waa i wadeen. Ma aragta, qoon ma leh, diin ma leh, ballan ma leh, ma caayi karo. Galabta waa caaya haddaanoo nabadoonkayga halkaa haddoo iga arko, maxaa ii qabatay nabadoon aniga? Haddaa dacwo ii qabsanayd xataa, maxaa ii qabatay? Almaal hooyadeena umaada $100 xataa turta ma dhahda cunugaa hilib ugu gaday ugu jarjar ma dhahda xataa nabadoon, xataa nabadoonaa sheegane. Waa lagu soo waxaa taleefon lagaa soo waxaa lagu leeyahay wuu tuugsanayaa, meel hebeluu saarayaa. Ma tuugsanaya, xaqiiqadaa sheegayaa. Ninka raggaan xaqiiqada kama gambado. Ninka raggaan indhihiisa ilinta wax ka keena wax yar ma aha. Nin rag sidoo ku ilmeeyey way adag tahay. Ninka wax fahmi karaa wax fahmaa, naa wax fahmayna. Aniga waxba ma faasiinooyo, laakiin ninkii wax fahmayo wax fahmayo. Qoraada waxa duubta waxaa ka rabaa fiidiyogaa Shuuta inay ugeeya. Cadaaladaa jirta soo maa? Cadaaladaa jirta soo maa? Soo cadaalad ma jirto? Shuutow, biri haddaa la ii kaa keena aniga anoo wax dhacay, anoo wax dilay ama anoo wax dhacay, cadaaladda ay marsiileed soomaa? Waa laigu tagrifalay, cadaalad xumaa laigu sameeyey, xooleygiyaa lambar in la dul saarta ninkan la siiyey, xuquuqdeediyaa la iiga jartay. Cadaaladaa kaa rabaa maanta. Soomaaliya, hadalkayga maqla, markhaatina ka ahaada kulligiin. Maalinta yoomalqiyaama halkaa shahaadina ka ataan rabaa. Shuutow, birita haddaan ii kaa keeno sanad iyo 7 sano iyo 7 bil wax ma qaado, waa baana qorya hasta hadda. Haddaa baxo dadka dhaco aa lahay, dadka oo dadkaa dhaco, halkaas ay qabanaysaa, makaa badbaadaay. Xaqaygiyaa maanta u baahanaa, Shuutow. Marka waa haddoo sharci jiro.
Waa dee dowladda Xasan Sheekh askarta Soomaaliyeed xuquuqdooda ilaalinayso. Xaqaygiyaa rabaa, wax kale a u baahanahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Okay, Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo marka waa hadashay, waa ku dhegeysanay. Waayo horta ummadda
Cabdidaajir runta kala goon way weydiin kartaa landheer.
Haya walaal, haye, raalli noqo. MMS waa soo qabsan kartaa.
Weydii.
Okay, soo dhawow. Muxuu afhayeen, waa ninaan aqaanay baad ahayd, muddana aan meelahan ku caawin, waana run inaad dhaawac ahayd, waa ogey. Su-aal marka, horta xagee ka tirsanayd adi? Ciidankee ka tirsanayd? Lambarkaasu muxuu ahaa? Ciidankee walaal ka tirsanayd?
Qaybta toddoba iyo labaatanaad Hiiraan.
Raalli noqo.
Qaybta 27aad.
27aad Hiiraan, Beledweyn, xagge dhinaca Jalalaqsi miya?
Lamagalaay, xero Qof walba
Lama galay. Haa, lama galay, waayahay. 21aad Jalalaqsi, waayahay. Goormaad ku biirta ciidanka adigu, afhayeen?
2014-kii.
2014-kii, xilligii Farmaajo haystay miya xilligaas?
Oo dhaco Xasan ee sii dhammaanayso soo koraya Farmaajo, adiga 10 sano, 11 sano, 12 sano askari
Okay. Xilligaas xaqaaga ma heli jirtay? Xilligaa xaqaaga ma heli jirtay xilligaa ku biirtay?
Weligeen miga goo noloshayda, weli noloshayda.
Okay, alright. Goormaa marka dhaawacaan uu ku gaaray? Meel baan ku qorayaa waxaan yaa, meel baan ku qoraya, ogow, hadhowna waan ku weydiin doonaa. Goormuu dhaawacaan ku gaaray? Xagee bus kugu gaaray?
Dhaawacaan 2019-koo gaariniyo.
Xagee buu kugu gaaray walaal oo raalle?
Dhanaane.
Dhanaane. Yaad la dagaalamayseen markaas?
Shabaab.
Ma xasuusataa maalinkaas inta ninoo in ka dhaawacantay askartiin?
11 nin ahayn, toddoba anaa dilay. 11 nin ahayn annaga, sideedaa naga dhaawacantay, toddoba ayaga ka mid anaa dilay. Qoryaha anaa ka soo qaatay, weli waan kasoo wada dulfurtay qoryihii korkooda aan kasoo qaatay. Geesinimihii, ragnimihii, xaniyaha ku soo qaatay. Anoo jajabano isbitaal yaala, saraakiil cunay, saraakiilaa ku qaylay.
11 qori baa qaadatay. Intaa intee nin baa dishay Al-Shabaab?
Toddoba gacanteeda anaa ku dilay, nin ii dilana waa dilaaniyo.
Waa sax, sax wey, Al-Shabaabku waa dili.
Toddobaa jaray indhaha markaa saas isku saarayninbo, lataroolku waa ku wada qabtay indhaha saas markaa isku saaraynin, lataroolku waa ku wada qabtay. 30-ka hal mar ugu kacay, halaasaa ka wada gooy beeka ama ani labada lugno iga qabsado, halkaa ii diray cerka. Hebelow anoo dhahay, markii gacanta aad taagaya waa taa mujeedaa, hebelow ma nooshahayda aan dhahay, dhag ee gacanta iga dhacay. 11 waxaa dagaalamaynay 7 saac iyo 21 daqiiqa miyaa, 7 saac iyo bar xariiraan dagaalamaynay oo wax gurmada oo noo imaan. Annagoo 11 nina roondaa noola diray, roondadii noola diraana ambush dhexda noola dhigay, ambush annaga aa filaynoo Shabaaba. Waxaa lihi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee qolyahan xildhibaanada ay ku kacayn haddaa ogtahay oo Farmaajo oo bilaabaya howlgallada ugu horeeyey waa agala nolosheeda. Howlgalka ugu horeeyey oo ugu darnaay wuxuu ahay Janaale, laakiin howlgalkaa ku dhaawacma hadda Gandarsha. Waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habeenkaas waxaa ka hadlay idaacadda Shabeelle, maraggii markhaatiya leedahay, maysan gaarsiinin fariintayda.
Alright, qoryihii aad soo furatay meeye?
Gaari leed waa soo booqa lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh isbitaalka xooggan iguma soo booqan. Hal taliyo xooga ayay imaaday, Odowaa Yuusuf Raage. Marna waxaa soo booqday Daahir Cilmi Siyaad Indha Qarsho, ninka yaqaana yaqaano, jarnaalka hore, taliyo xoogga, taliyaa lugta marow ii yimid asigana.
Yaa ku geeyey ciidanka?
Taliye qayb ma arkin.
Yaa kuu geeyey ciidanka?
Taliyo qayb ma arkin, taliyo urur ma arkin, taliyo horin ma arkin, taliyo koox ma arkin, taliyo unug ma arkin. Barti laiga soo qaaday ugu dambeysay waa raggii xogteedii lagala xisaabtami lahaa, waa raggii xogteedii gudbi lahaa. Barti laiga soo qaaday ilaa keliya ah ka ee taliyaha xoogga, qof kala arki male.
Waa gartay. Okay, yaa kuu geeyey ciidanka? Yaa ku qoray adiga ciidanka? Yaa ku qoray adoo raalle? Ciidanka yaa ku qoray marka hore? Marka hore ciidanka ku biiraysa yaa ku qoray?
Corneel Shani nin la dhaho, Allah u naxariisto.
Cornel Shani yaa ku qoray?
Aada u weyn nin aqoonin male.
Okay. Markaa dhaawacanta xaggee lagu keena adiga?
Isbitaalka xooggaa laigu tuuray sida eygi.
Isbitaalka xooggaa tagtay.
Maxay tahay?
Yaa ku daweeyey?
Hooyaday.
Hooyadaa baad ka dhaawacantay?
Hooyaday ay daaweysay, isbitaale i geysay.
Ikaa dad baa xilka ka qaadaya, dad baa xilka ka guraya, raalli ahaada.
Keliya Waxay tiri Warqadda ah, warqadda iga badbaadiyeyso sariirta marka oo jiifo isbitaalka sida liigu dhegin, warqadda wasaaradda keliya isiiya tiri.
Wixii la tuurow raalli ahaada.
Warqaddii ay ka qaadatay. Laakiin wax qarashiidaa dhibaysa hooyada jeebkeeda ka baxaya.
Hooyadaa jeebkeeday ka baxayeen, okay.
Jiifka iyo daawada keliya warqadda dowladda ay siisay. Isbitaal walba aa tago, warqadaas waxay iga difaacaysa keliya inaa jiif helo, daawona aa helo. Warqadaasaa iga caawinaysa, laakiin wixii qalliina, wixii biro ah, wixii howl kale ah, Lacag waa.
Okay, WhatsAppka WhatsAppkee akhriyaa walaasha? Gabar baa tir WhatsAppka akhriya. Ikaadi, WhatsAppkee bay igala, laba WhatsApp bay iga haysay, keebay igala soo hadashay? Ikaadi aan fiirsho WhatsAppka gabadhaas. Ku soco, sii soco, hadalkaaga wado, hadalkaaga wado, hadalkaaga wado, mudane, mudane, hadalkaaga wado, askari.
Anigu dad waxaa igu daran dadkayga. Galabta waxay ka bilaabatana waa sheegay, mana lii sheegin, lii dhihi maayo. Ninka Al-Shabaabka iyo ninka Fiqu Maxamedka iska mid waa. Ani waxayna ku yihiin waa isxigsadeen, wax walba ayagaa qaatay. Anoo walaalkoodoo dhaawaco ee i daaweyn karaan, ee beri iga bixi karaan, ee xaalad ila mari karaan, ee inay meel cidla igu tuureen, ee WhatsApp ballan ii qabteen. WhatsApp ballankiyaa laiskugu imaaday. Markii WhatsAppka laiskugu imaaday, ninka halkaas soo fuulayay maalinta ku dhahay ninkan Quweys ma aha ee nabadoonkeyga inoo waxay dhahay qol Mariixaan uu saaraya waa tuugsana ah. WhatsAppka inoo imaaday oo balaayo iska dhigay oobo hebela la qaadaa ina adeerkiisoo iga hormarsiiyey oo lug macnaha ka gaartay ee ka gashay. Alcadaala waa taqaanaa, maalintii meeshaan ku tartamayna midaa tuuraysaa dhehaysa aaw naga dego. Alcadaala waa garanay, maxaa dhacay? Ma Alcadaala aqooni? Waa ay wareersheen. Tolna ma aha, dhaqanna ma laha, ballanna ma laha, diinna ma laha. Dowladda hadday dayacdi, waxaa rabi dadkayga inay anigu ay wanaajiyaan. Qof haddii dowladda xumaysa dadkiisaa wanaajiyo, laakiin kan buus kanaa reer hebel xagga geey hadda sheekada ee noqoto, waxaa waaye dhibkeeday leedahay. Hebelay dowladda dhibaato ah ka tabanayay. Lugeyga hadda haddaa aragtid waa qancaysaa. Askari dalkan iyo dadkan wax badan u soo qabtay inaa ahay, howlgabaana tahay, iska fariisa meel xuquuqdaada qaadaa ay galabta madaxweynaha haddaa tahay. Waxa xabado korkeyga ku yaallo lugaheyga markaa 5 daqiiqo socdo, 5 daqiiqo waa maaseenayaan, culeysaa fulaa lugaheyga. Markaa 5 daqiiqo socdo waa inaa istaagi tegey, waa markaa 5 daqiiqo socdo inaa istaagi tegey, because awoodda aa ku wada soconaya male. Xabadihii neerfii lugihii ku dhaceen, daryeel fiican oo dibad ma aanan helin. Dalka meelihii wax liiga qaban karay waalidkay waa ila hor ordeen. Isbitaaladan, isbitaal Ummi iyo isbitaal Madiina, ninka yaqaanaa yaqaanaa, leegu qalqalay. Farsamadii adiga uun hooyada ee samaysaa ku socdaa maanta. Ilaahay ka sokow, qofna ay kusoo garab istaagin. Xotaa nabadoonka maanta ani taleefonkiina igu soo wacay, laa waryaa waa tuugsanaysaa, $1 inuu iisoo tuuro miidhin, galaas caana, galaas caana ku gado. Wejigoo ummad Soomaaliyeed anoo hortaagan oo hor imaaday, anoo askariga Soomaaliyeed horta inay la dagaalanto waa ku bogaadinaa, waana idinku bogaadinaa. Ilan xabsi ma rabo. Xaalado badanaa kasii hadlaa daadho Cabditajiro xaaladaa galaa in adeerow in hadalkayga yareeroon xaalado inaa galaa laga yaabaa hadalkayga inaa yareeroon. Waxaa u soo noqonaa tii reer tolkey, ummadda Soomaaliyeed ee maanta halkaa wada joogtay ee daawanayso. Alxamdulilah dhah, Ilaahay ku mahdiya. Haddaadan dir ka dhalan, dir ninkii ka dhashay waxaa maqli jiray qolo Oromo waaye, qole waxaa la dhihi jiray, laakiin waa ii caddaatay nin dira oo wax ii qabta waa waay waaxid Allah ka dhigal. Waa qayliyey, YouTube waa ka qayliyey, meel walbaa istaagay, TikToka imaaday. Habal hal gabaroo diroo wax ii qabata waa waaye, hal wiiloo diroo wax ii qabta waa waaye. Boqolaal diroo wax loo qabtana maalin walbaa arkaa.
Maxay ku dhacday? Qabyaaladii aa noocaas noqotay. Askari qarana ahay, mar walba waxay igu eedeeyaan ee igu xagliyaan Hawiyaha la jirtaa, Hawiyaha u dagaalantaa, Somaliland waa inaad difaacdaa, sidee Somaliland ku caasay? Xataa waxaa la igu qabsaday sidee Cabdullaahi Cere lambarkiisa aa kusoo saaratay akoonkaaga diroo dhan. Bal fiiri, waa raggii aad daawo ka sugaayey, waa raggaa daryeel ka sugaayey, waa raggaa dugaashanayey, waa raggeedii, waa dadkaa cawada ku tasha lahaa, waa dadkii marka la isoo weerarayaa tolay dhihi lahaa. Aadna sawirkeeda maxaa kusoo saaratay dheheen iyo Ciro akoonkaaga. Sababta aan kusoo saarin waa ugu jawaabay, nina Yuhuuda wato waa soo saaraa iri sawirkiisa. Intaasay reer tolkay gadaal iga wada baxeen. Waxaa laygu qasbay inaa soo duubo heesta oo dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay, anoo dhar tuuto wato soo dhigo, kadibna lay daaweeyo. Ummadda Soomaaliyeed ee midaas miyay qabataa? Miyay qabataa midda ii jawaaba hadda? Inaa hees qaran calan Somaliland uu leeyahay aa hees soo saaro anoo tuutii qaranka wato, calankii garabka oo ii saaran yahay, inaa hees Somaliland soo saaraa, soo duubo oo aa soo dhigo ristorigeyga, aa tolkee ku qanciyo, kadibna lii daaweeyo, ma saxaa mise waa qalad? Dadkii intiinaasaa idin su-aala halaas inta meesha saaran. Waa diiday, haddana waa diidaa. Anigu nin qarana ahay, xaquuqdeyda hadday maqantaha waa heli doonaa insha Allahu tacaala. Meeshaas dadka Soomaaliyeed ee iga daawanayo waxaan rabaa fiidiyoyaasheeda inay qaadaan ee shuuta u geeyaan. Waa haddee Soomaalinimo jirto, walaalnimo jirto, arxan oo jiro, gabdho Soomaaliyeed ay daawado, wiilal Soomaaliyeed ay daawado, waxaa kaa codsanaa inaa sawirkayga qaadidaa shuuta u geysa keliya. Cadaalad daraa tabanaa shuutow, berita hadda aniga qabat idaymaysid, habaroo wax kaa leey haddaa lagu dhaho miiga fuqaysid, dowladoo dembi ka gala haddii lagu dhaho ma idaynaysid. Shuutow, cadaaladaa kaa rabaa, xoolahaygiyaa maqna, xaquuqdeediyaa rabaa, maxkamadda ciidamada qalabka sida aa ka rabaa. Ciddii iga jaratay, asbaabta la iiga jartay, waxaa ku maqnaay kulli caddeynteeda, markhaatideeda waatan, waraaqadii waa haayaa. Nabarkii dhaawic weli kama reysan, waa iga muuqdaa dhibki igu dhaca ilaa hadda igu yaallo. Ummadda Soomaaliyeed ee galabta halkaa iga daawanayso waxaa ka codsanaa inay fiidiyoogaas qaadaan, shuutana ay iigu geeyaan, shuutana xaqiiga oo isiiyo. Waa haddii dowlad jirto, waa haddii cadaalad jirto, waa haddii askari xaqiisa lagu xadgudbaynin. Anugu nin askariya ahay, xaq waxaa u leeyahay inaa shacabkayga iyo dadkayga ah aqdhooro, waajibka dowladda ay saarta a guto. Dowladdana xaq waxaa ku ah, waajib ku ah xaquuqda aniga aan leeyahay inaan ka helo ee isiiso. Xaqaygii waajibkaygii anuu gudanaya sariir soo fuulay, dhacaankaygii dhiiggayga u baxa shuutow, dhuuxayga u da'ay dhibic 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 dhibic. Habeen iyo maalin maryaha liiga bedelayo qurunkooda, qofkii soo booqda xataa oo sanka saa iiga qabsanaya. 4 sanaa silacaa soo maray, waxa uu soo marayna waa dadka iyo dalka iyo diinta. Shuutow, xaqiga u baahana, nin Soomaaliyeeda ahay, maxkamadda cadaalada galabta ka dalbanaa maxkamadda. Shuute, codkan hadduu ku soo gaaro shuutow, oo waxba cadaalad ah ay qaban weyso, waxa ay tari weyso, ummadda Soomaaliyeedaa dhex jiifa doonaa waddada lambar 4 dhexdeeda inaad jiifto, siyaasiyiintoo taaganaa dharka inaad siibtaa, ummadda Soomaaliyeed jirkeyga wax ku yaalla tusi doonaa biidni illaahi baari. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa wada saaran ee i daawanaayo ee hadalkayga maqlaayo, ani saas markaa noqonayo goof aabbahay ma difaacaynin. Ciddii wax i tari kartana waxa i tarto, ciddaa wax i tari karin iyo waxba ii geysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, gabadha ciidankaabaa ku wareysanaysa siida ciidanka midha wax ka taqaan eemanay haye.
Dheeman ma joogta? Dheeman, maruuxad baa kuu daaran, maruuxad baa kuu
Waxba maka macaasha dheeman horya ay weynaa dhibaca ay saaran tahay inaan dhaawaca ahay, inaan jiifo 100 mar ee Tirikoob xataa laba tirikoob
Haya dheeman, haya.
Hadda hadalkayga codkayga lama maqlo.
xataa jirtay tiri hadda kor ii sheegtay dheeman waa taa afkeeda.
Okay.
Tirikoobyadii ma marin, waa layga qariyey. Taliyaasha aniga xukumaa iga qariyey. Tirikoob waa jira waryaa.
La hadalaya.
Askariga dhaawac markuu yahay waxaa la waryaa tirikoob waa jira, tag isbitaal hebel tag ama tag xarun hebel, qayb hebel tag. Ciddii dhahday male. Tirikoobyada sidii ugu dhaafeen. Xaquuqdeedii hadda u baahanahay. Ummadda Soomaaliyeed galabtoo dhan waxaa codsanaya waxay tahay shuuta fiidiyooga in loo geeyo. Shuutow, mar kale
Horta filio, hadalkayga dhegeyso. Horta filio, waxna waad saxaysaa saxa, waxna waad qaldaysaa. Don't worry. Waxaan dareemayaa inaan nin stress uu ku furan yahay, waxoogaa maskaxdiisu ay qalqal badan iyo ciil iyo waxbaad dareemaysaa. Ereyadaadii hore waxba ka qaban maayo, sababta waxyaabo badan baa isku qaladay. In adeer bariis iyo baasta isugu kaya dhex karaysay bilaa suugo ah, cus baa noogu darta, waa kugu qaadan.
Waxaa qalday ii sheegtaydaa ka hadle.
Maya, waa kugu qaadan maya abowe.
Waxaa qalday ii sheeg.
Xilliyada aad xilliga horta dhaawacaaga uu ku soo aaday oo aad sheegaysid, waxaad tiri 14-tii baan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiray, 21aad, sax?
Haye.
21aad Soomaali ciidanka ka tirsantaa? Okay.
Qaybta 27aada ku dhahay Jaranaal Cagey.
kow iyo 27.
Xataa ka Taliyaha qeyba xataa kuu sheegaa.
Okay, haa.
Maxay tahay waxaa noo sheegaysa? Abaanduulkaa kuu sheegaa magaciisa, taliyaasha saraakiisha hogaamiyaa kuu sheegaa.
War hadda ma ka hadlaayo taas abowe, ma isku haysa sugdee.
Halhalaa kuu sheegaa Wilaal weydii.
Inaadeer, waa saxanta, ma kugu hayste, u kaadi. Maxaa isdeji ee filio. Inaadeer filiyow, inaadeer, waa run, dad dhaawacantay oo nin dhaawac loo soo qaaday aa ahayd oo dhaawacaaga systemka ciidanka uu ku jiro, ciidanka dhaawaca aa ku jirtay. Horta sife anigu dhibic laguu saari karo moog. Anigu wixii gooni idiin ah oo ciidankaas maaragtay 27aad wixii u gooniya anugu kuma darin. Inay maamul xun haystaan ma sheegi karo, laakiin ninka raggaahu markuu soo dhaawacmo, inaadeer, waxa weeyaan dhaawaciisa waa la ogyahay. Haddii adigu aa meermeertay oo markaad caafimaaday kabacdi oo lagu daweeyey oo dhowr maaragta laguu soo diray imow lagu dhahay dhowr jeer lagu
Caafimaada war dharka ma iska dhigaa, ma ku tusaa dhacaankaygiyaa socda?
Maya, hadda in adeer, hadda hadalkayga Maxamed ninka la yidhaha Fili, hadalkayga dhegeyso. Maxaa Ibraahim soo dhow.
May, waxaa tiri inaa meer meertaa laga yaabaa.
Fili, hadalkayga
Haddaa ku siinaa lambarka taliyooyinkee wax bal.
Aniga maalin ani maalinka horta lambarka horta dhegeyso.
Baalagaay muxuu ku
Ani maalinkii aan halkan aan qolka Cabdi iska kaftamayna aan ku dhahayay tirakoobyada la marayo, maxaa inta kusoo fadhiisay, tirakoob ma marin miya aan ku dhahayay. Maalintaas maana ogeyn mogta anuu ciidan aad ka tirsan tahay, laakiin uun sheeko un bay noogu timid mogta. Mala socota horta? Okay, in adeer, midaan ku weydiinayaa marka waxay tahay xilliga dhibicda lagu saarayo, inta bilood ee dhibicdu ay ku saaran tahay, markii ma baxday oo meeshaadi shaqada ilaa waxaa tiri waxaan ka tirsanaa Beled Weyne mogta, markii dhibic la saaro hadduu
Gurigeyga anoo jiifaa dhibacda lay saaray raggii Aadan
Okay, ma lagu saarin oo dhegeysa abo hadalkayga.
soo jabaana liigu daray. Ifahan dheeman.
Okay, Abo, hadal waa ku fahmay.
Ifahan. Dagaal Aadan Yabaal ka dhacay.
Abo, waa ku fahmay hadalkaas dhan waa fahmay anikayga.
Dagaalkii Aadan Yabaal ka dhacay, isdhaxyaaci taliyo horinkeygii fasax soo jiro woo joogaa hadda, waa la yaqaanaa, Cagadhididaa la dhahaa, Cagadhidid waa nool yahay. Fasaxa soo jira Cabdulaahi Cali Dhimbil aa la dhahaa taliyo ururkeyga maanta. Tali waxaa waa taliyaha guutada saadka, guutada shanaad, waa nool yahay. Qalad dhacay ayaa dhibacda lagugu saaray. Odowaa Yuusuf Raagoo socdaa imaaday furunta, askartana inta heeganoo joogtay aa maxay eed oo xaadirsaday keliya dhag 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 dhag.
Okay, way dhici kartaa. Filio, dhegeyso, way dhici kartaa inaad kugu diidanay.
Ninka aniga warbixin lahayna taliyo horinkine ninkii iga warbixin lahayna fasaxoo kusoo maqnaa.
Hadda filio waraysigii dhanba inaad iska hadashid baarta. Ina aabba, way dhici kartaa. Fili dhegeyso, maskaxda degso in adeer, tartiibtaada. In adeer, way dhici kartaa inaan lagu qaldo, way dhici kartaa markii taliyuhu xagga tego tarkoobka la maraya tarkoobkii ka hartay inaa dhibicda kugu dhacday, waxaasoo dhan way dhici kartaa. Fili, ma dhacday intaad baxday oo taliskaagii aad tagtay iyo meeshii lagaa xukumi jiray intaad saraakiisha u tagtay, ma ku tiri way anoo dhaawaca inta dhibic la ii saaray qaladkaan iigu dhacay lacagteedii la iigu masixinaya? Se ma jirtaa wax ganaaxa wax
Intee maraa lama galaay Beledweyne waaye, nin dhaawaca ahee intee maraa jidkii shabaabaa ku jiro waa xiran
Meeqa dhaawacan tahay?
Dheemanaya hal su'aal, dheemanaya hal su'aal.
yahay. Qarashaa diyaarad ku raaca maayo.
Maxamed, maya, sug, u kaadi. Maxamed Ibraahim oo inaad waa weydiinaysaa.
Aa kuu jawaabo. Qarashaa diyaarad ku raaca ma haysto.
Haye.
Kow, Odowaa Yuusuf Raagaa wacay, haddaa ku tusaa lambarka jarnaalka waxaa isdhahnay iyo fariintoo ii soo diray xataa.
Hadda filiyow, saadaa la qaadaa ciidanka, saaday leeyihiin hadday hadda shan bil kasta shanteeda saadaa la qaadaa, hadday gaari saadka ma raaci.
Meel la maraa la
Dheeman, meelay ka dhowdaa ku tusaa, dheeman, meelay ka dhowdaa kaa siinaa. Sug, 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 sug. Afayeeno, ilaa adeer, waa runtaa, way dhici kartaa inaad go'doona gasho, in meesha tirakoobkaa ka gelaysa ay fogaato, adigana dhaawac.
Waa la mari waa Shabaab haystiin adeer, jidkii waa la mari waa.
Su'aalaan qabaa, su'aalaan qabaa.
Haye.
Su'aalaan qabaa. Abow, afayeenow, xafiis buu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga ku yaalla, kaama foga 2 daqiiq. Adi hadalkayga aniga dhegeyso. Ma aha annaga ma nihin jaahiliin, ma nihin. Shalay aniga adiga hadda waxaad leedahay 14 baa qorta, 2009-kii baa qorta, shan jeer waa dhaawacma, dal iyo dibadba waa laga qaaday. Su-aasha aan rabaa inaan ku weydiiya waxay tahay, xafiis buu leeyahay marjac loo laabta ciidanka, wasaaradda gaashaandhigga. Xafiiska ciidanka ma tagtay? Maxkamadda ma tagtay? Ribood ma gudbisay?
Xafiiska ciidanka iyo Xafiiska ciidanka iska tag ma ane, waa inaa sarkaal ku geeya Aisha.
aad keliya aad tiraahid meelaa maraa waaye.
Annagoo sharciga idinka iiga badisiin, anaa xaqiiqda idiin sheegaayo.
No, askari
Waa inaa
Dhegeyso marka fili Maxamed hada Maxamed oo ka bax, Maxamed hadalka iga bax.
Dhaawaca maba
Fili hadalkayga dhegeyso, fili ani hadalkayga Maxamed Ibraahim Caawo no Maxamed ii kaada
Ribood ma baahna.
Qofka dhibano dhibka qaba aniga waa maqal.
adiga kiiska buuqa iga dhig ilaa shaashada noo garaaca, leefkana noo sharbi.
Adi miigeyne biri, adi miigeyne, adi miigeyne.
Abo dhegeyso, Anaa ku geynaya, dhegeyso, anaa ku aniga dheemanaa ku geynaya, aniga dheemanaa ku geynaya, dhegeyso.
misraacina biri.
Hadda sifaha kugu geynaya kuu sheeg, sifaha kugu geynaya kuu sheegaya, dhegeyso. Inaa yar horta sargaal iyo hebelow meeshaan meel u baahan maahan. Markaad tegaysid xafiiskan, markaad tegaysid baalkii maaragtay gaashaandhigga, inaadeer uma baahni sargaal ku geeya. Haddii fikir lagaa diray, taliya sugay wici, taliya wici ikaad dhegeyso, hawshaan kama lilidkaan adeer dhegeyso, sheeka ku haya.
Madaxdaadi u noqaalidhaa wasaaradda gaashaandhigga lugteeda.
Maya, dhegeyso, in adeer horta laba sifaa kuu banaan, horta laba sifaa kuu in adeer dhegeyso.
Qaybtii 27aad u noqaalidhaa wasaaradda
Nimankaan ima maqlaaya hadda hadalkaygiiba dhegeysan maaye, maxaa ku sameeya?
Dheemanay maqlos miya?
Adeer filiyo dhegeyso, waa ku maqlaa filiyo, hadalkayga dhegeyso.
Wasaaradda gaashaandhigga
Horta ani markaan hadalka kuu dhigay kabacdii qaada saaxib.
27aad u noqaalidhaa, qaybta 27aad u noqo, halkaas kala imaa warqad. Wadadina waa go'doon, shabaabaa ku jiro, ma Buubaa, xaggee mara?
Hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeyso.
Xafiis lacag
Waa ku dhegeystay, dhegeyso. Dadani hana wicinine, waa ku dhegeystay ani hadalkayga dhegeyso. Marka in adeer si fiican baa ku dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Anaa adeer horta saddex sifaa kuu bannaan ninka raggaana waa sideedana askarigana saddexdaa sifa inuu sameeyo ayayna xalkiisa uu ku jiraa. In adeer waa number one, waa inaa maxay ahayto aad tagtaa baalkii gaashaandhigga oo aad dacwootaa oo dhahdaa
Abaayo Dhaymane, raali ahow Dhaymane.
In adeer sugdee
Maya Dhaymane, wax yar abaayo, su-aal hal qofaa weydiina inuu yaqaano.
No, maya, maya, u kaadiya horta, hala hadasho Meemasan.
Adaa weydiinaya naga
Maya, Meemasan ha hadasho, uda Meemasan.
Qaban kartid.
Dhaymane, isug.
Maya.
Dhaymane.
Meemasan, Meemasan hala hadasho, u daayo.
Cabdi horta aamusi ninkan hal mar aan la hadlay nina aqaana weydiinaya.
Okay.
Aa la tagaa, aa la tagaa, iyada war maa moogtahay.
War Diamond ha ku qaylin, aday ku caawinaysaa, isug.
Inaa i wado oo wasaaradda gaashaandhigga ay geyso.
Ninkaan aamusi Cabdi, adaa iga codweynaya, su-aal weydiiye.
Mu hay.
Okay, dhegeyso, hal korneylan ku weydiinaa, dhagahaaga si fiican u fur Cabdi, hadal kale kuma celinayo. Corneel Mustafa Xaaji Nuur ma garanaysaa? Oo hadda ayaan dhaweyta hataa lasii dalacsiiye, Facebook meel kasta ku jira, waa geli kartaa Soomaaliya. Ma taqaanaa Corneel Mustafa?
Waa
Waa maqlay ah?
Maqlay ah.
See u maqlee ninkaas adoo waxaan oo xidiga sheegaya? Corneel Mustafa Xaaji Nuur waa inaad taqaanid haddaa ciidan ku jirta abo Soomaaliya. Ana hadda anaa ka imaaday.
War 10 sano askari ah Corneel Mustaf Aadan iska dhaafe.
Hadda 26 sano u haayo, maalin dhaweytaa loo qabtay.
May fiiri, xilligii Shariif, taliyaasha xilligii Shariif.
Hadda ani waxaanu ii daldalay wiilka ma aqaan abo. Fiiri, muxuu kuu caawin waayey haddaad tahay 26 sano uu ku jiray? Maalin dhaweytana waxaa laga dhigay 26 sano inuu ahaa.
Sheegaya sargaalkan aa sheegaysa ninkaas isku sistemaa baalaha sistemay kala leeyihiin. Hadda fiiri, tusaalaa ku siinayaa baashan laguu sheegaya, qolaba system bay leedahay, qolaba meel bay aadaa. Hadda qolka Cabditaajir qof joogo oo qolka Cabditaajir, hadda Cabditaajir intuu baxo ma xukumi karo mogta. Intuu qolkayga imaata, aniga isaga haddaan wada shaqayn naga dhexaynin oo guudkas TikTok aan iskugu imaanayna aan ka intuu qolkayga tago qof joogo ma xukumi karo mogta. Waa saas oo kaleeto. Tusaale markaan kuu soo qaato, ninkaan hadda aad sheegaysa sarkaal kaan aad sheegaysa waa sarkaal la yaqaano, urur gooniyuhu haystaa, ciidan gooniyuhu haystaa sarkaalkaan aad sheegaysa. Ninkaana ciidan gooniyuhu ka tirsan yahay.
Wax sarkaal ii qabto waa waay.
Dhegeyso inaad ii geemaan aniga
Xafiiska ciidanka lugta War yaa Alle iyo Rasuul yaqaano.
Kadaan Diamond waa ujeedaa.
Xafiiska ciidanka lugta anaa tagay.
Saataa inaad horta hadalka aan ku fahansiiyey su'aalaha aan ku weydiinaya iga qaado iga tag.
Cidna wax waa ii qaban Haddaa adigu wax ii qaban karta ii qabo.
Cabdi hay xiijinin de adeer macaan ninkan war ma ogola dee inuu wada
Listen, can you listen? Like the maqal gabadha.
Ana hadal micno daraa diidaaday. Maxaa
Bille aniga hadalkayga horta markaad dhegaysatid kabacdi ila dood wixii sharciga gar aan
Uda horta hadle. Haddii qayl jidho u aamus markuu qayliyaba.
Qoyaanmo igee.
Qayliyaba u aamusaa.
War xafiis walba anaa tagay, cid wax ii qabatana waa waay. Maruntaa igu nacaysaan aniga? Hebelow ma taqaanaa? Hebelaay ma taqaanaa? Korneel hebel ma taqaanaa? Waxba iima sheegto. Haddaa beenaale ahay, aa been sheegaayo, shuutaana kala saarayo maxkamadda ciidamada qalabka sido. Xaq baa iga maqan, xaquuq baa iga maqan. Halii eeg waayka ha ay soo doonaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Haddaa dembi galayo ama aabbeen sheegayo, gurigayga anoo joogaa dhibac lii saaray, dhiiggaygii dhacaankaygoo socdaa dhibac lii saaray. Ciidamo ka soo fagtay Aadan Yabaal aa laygu daray anoo gurigayga jiifo oo 4 sano shaqo aana ku noqon, xaquuqdiisa qaadanayo. Lugahayga subax walba dhaymaa u tagaa isbitaalka xoogga. Dagaalaa dhacay, Odowaa Yuusuf Raagii kooxdii Aadan Yabaal waa lagu kala fagtay. Odowaa Yuusuf Raagaa igu daray ragga fakadka anaa hadda ku dhahayo. Odowaa Yuusuf Raagaa igu daray because fideoga u duuba kuu soo diraya hadda. Jarnaalka waa haya lambarkiisa, waa kuu sheegaya hadda. Cabdi jarnaalkii anii Cabdi friends noqonayna weli wuu dhegaysanaa jarnaalka wuu ku hadlayo. Ilaahay ha laga baqo. Xarun aana tagin male, talis lugaa tagay, wasaarad gaashaandhigaa tagay. Nin walba wuxuu leeyahay xafiiskaas tag, nin walba wuxuu leeyahay sug, wax waa lagu qabanaa, nin walba wuxuu leeyahay iska sabar, dhibacdan qofka deefusha dheerdheer uguma degto. Qaybta 12-ka Abriilaa tagay, xataa waxaa u tagay Jarnaal Cosoble X, waa jarnaalkay qaybtaa ka tirsanaa jiray Cosoble. Waxaa
Masaa ku xukuma? Maxaa ka doonta? Masaa ku xukuma? Ninkaa wuxuu naga dhadhacsinaya inaa aniga idhegeyso marka
Maya. Waa ka tirsanaa jiray X, waa liga bedelay Cosoble.
Hadda haddii lagaa bedelay, meeshii lagaa bedelay unbaa wax kule. Inaa hortaas dhegeysana filiyo, ha iska qaylin filiyow. Inaadeer horta hadda Odowaa Yuusuf Raage waa laga bedelay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Haddaa in adeeray dheemane Iska hadal.
Ibraahim Maxamed Maxamuud nin la dhahaa haysto horta.
Waa iska hadli kartaa.
Dhegeysa dee inaad
Anigu nin cadaalad dalbanaya ah in adeeray Waa iska hadlaya, ii qabo, waa ii qabeen, waa ii qaban Waa ii qabo.
war hadda cadaaladda ma runtaa diidantaa dee filiyow. Aniga aan hadlo. Cabdijaajir ninkaan noo dhexe wuu hadlay, aan hadlo inaadeer aan hadlo dee, hadalka iyo golow qaylin.
Iga waxaa kula yaabana waa i caburinaysaa.
Dhegeyso.
Hebel hebel ma ciidan iga taqaanaa? Corneel Cagey soo qaybta 27aad maas lamberadiisaa ku siina hadda. Wac ummadoo wada maqlaya, dhegeyso.
Maxaa cagay kaa galay? Marka cagay adiga ku xukumo, Gorgor buu xukumaay, maxaa kaaga galay adiga?
No.
Gorgor baa taa.
Horinkeyga lambarkiisa hadda ku soo diraa, wac ummadaano dhan wada maqlaya weydii.
Adigu horta marka 27 baa tahay mase urur mase Gorgor baa tahay? Ma waxaa tahay? War ninkan yaa iga qabto isla ilaahay maanta boorashka
War ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ahay. War naagta ama waalan tahay?
Soo matid i dhegeyso marka inaadeer waa ku inaadeer waa ku
Qaybta 27aad. Ya Alle ii rasuul yaqaanse isku faanaa qoftaan.
Inaadeer hadalkayga dhegeyso ha qaylinin.
War adi sarkaal dowlad haddaa tahay Su'aalaa ku adaa su'aal ku weydiinaa dheemare haddaa sarkaal dowlad Xisaabiyaha xisaabiyaha maaliyadda wasaaradda gaashaandhigga ciidamada xoogga dalka ma taqaanaa magaciisa?
Ciidanka yaa u dejiya ninkaa soo qabanaya. Inaadeer May kuma dejinayso, sug sug sug. Dhegeyso inaadeer aniga i dhegeyso.
Jawaab su'aasha. Xisaabiyaha ciidamada xoogga dalka ma taqaanaa xisaabiyaha?
Maxay dhahday? Si fiican, si fiican.
Ii magacaw magaciisa, igu dhawa.
Inaadeer haddaan inaan halkan shakhsiyaad isku usoo magacaabo halkan shakhsiyaad iskugu uma fadhiye.
Hadda in adeere sidaasoo kalaa wadaa. Anigu waxaa ku dhahay askari baa ahay.
Inaadeer xisaab dhegeyso.
Qaybta toddoba dhaga dhagool maa tahay?
Inaabo
Ma aqaan ma hadalkii amaatoo dhan anigii maceyno igu
War nejka codka ciidankow kaa inaadeer ninkan waalanoo wareersan maanta waa nin nejkan riyo taliyihii nejkaan u tegay ilaahay
Waxaa i xukuma Jaranaal Cagey cunugiisa.
Soo Jaranaal Cagey kuma
Cagey aqooni. Cabdi Cagey Xukumo qaybta 12-ka Abriilon degan yahay.
Soo Jaranaal Cagey kuma xukumo. Dhegeyso. Ma degano hadda hadalkayga dhegeysa marka. Najka oo ii sugin inaadeer, wacalaykum salaam u kaadin. Soo kuma xukumo, ma xuma inaadeer. Waxaan ku dhahay dhegeyso, Jenaraal Cagay baa xukum u kaadi. Jenaraal Cagay goorme isagoo waxa igu dambeysay haystaa, maxaa la dhahaa qoladan isagoo
Naajka si fiican nacnaca isla aan weli koorsada markuu ku jiray waa kana ninka i yaqaana najka, waa si fiican i yaqaana weli.
asagoo
Okay.
Hadda si fiican waa istaqaana.
Demane mudigal. Demane, hal mar mudigal, hal mar.
Dadka soo wada qarxinine.
Anigu filiya waa i taqaanaa, anna waan ku aqaanaa, dhegeyso. Laakiin nood ogaad inaad najkow hal mid baa fahansiinaya. Inaadeer horta dhegeyso filiyow, dhiig kar ha isku ridin, caloosha iska sor. Anigu waan ku aqaanaa, magacaaga saddexan baan aqaanaa. Haddaa maanta kaa hor imaado face to face ii taqaanaa.
War haddaa si xun soo Waa ku baryaa
Inaadeer ha isciilkaambinin, dhegeyso.
Afhayeenkow, afhayeenkow, gabadha dhegeyso, afhayeenkow.
Aniga xilliga dhaawac
Haydhiine naa karmeed.
Afhayeenkow, maya.
Biri.
Afhayeenkow.
Meel hebeligu imaa u dheh haddaa naa karmeed tahay dhaymanay.
Maya, afhayeenkow.
Anaa ku dhahaya, dhegeyso, wallaahi inaan ku ballaminaya oo bilaahi inaan ku ballaminaya oo tallahi inaan ku ballaminaya.
Afhayeenkow. Afhayeenkow, horta gabadha dhegeyso bal, horta gabadha dhegeyso.
Birinta ii imaa u dheh, igey xafiis, intaas waa hadalka.
Gabadha dhegeyso bal horta.
Haye, aniga hadalkayga hadda inaadeer dhegeyso. Inaadeer anaa ku inaadeer anaa ku geyn inaadeer horta anaa ku geynaya, dhegeyso.
Maatoo dhan waxay weydiinay qaybtee ka tirsantahay. Waar waxaa ka ciidamada aruuriska Najka waa ogyahay.
War anigu inaadeer horta anigu dhegeyso.
Najka, najkow, buudka soo bax saacawow.
War u kaay horta afhayeenkow, adiga ma buuqnaa mise caadi wada hadlaynaa? Si deganaana loo hadlaa, brother.
Hadduu gabadhaan waxay weydiinaysaa oo dhan bay saacawow.
Najka anagu anagu yaqaanaaye. Inaadeer u kaadi dee aan hadal horta inaadeer horta ninkan
Waxay iga dhigaysaa sida nin askari
Maya, afhayeenkow, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Hal mar waxaa samaysaa.
Ama dhigaayo, waa ku aqaanaa fili ina askari teebaan ku aqoon fili, maxaa kaa qaldan? Fili anigu ku aqaanaa inaadeer.
Afhayeenkow, hal mar aamus, gabadha dhegeyso bal horta, gabadha hadalka ka koobi marka hadalka koobayso.
Aniga hadalkayga dhegeyso. Filiyow, inaadeer.
Hal mar dhegeyso gabadha hadalkeeda.
Meeshaan horta inaadeer horta meesha istarays iyo buuqa isku furin qarac, meeshaan waxba lagama helo. Waxaa tiri dhaawac baan ahaa, meel baan aalay, askar baa laygu qalday, dhibic baa la isaaray. Ma xumo, waa lagugu qaldi karaa. Weliba waxaa tiri taliyo horinkaygiioo safar ku soo maqan ayaa dhibicda la isaaray. Way kugu dhici kartaa inaad erto koobka hadduu ku dhaafay. Haddii bahalkii maarata meesha aad ka maqan tahay, inaad dhibicdu way ku haleeli kartaa, taaba wax qaldan maahan. Laakiin sidee xaquuqdaadiina aad ku heli kartaa, adiguna aad meeshaada ku joogi kartaa, dhaawacaaga uga biskoon kartaa? Waay bal najkow dhegeysa, haddaa qaldana ninkaa waa iga qabanayna, waa noo dhaxaysa. Inaad intaad baxdo laba masalaa kuu furnayd: inaad baxdo oo aad gaashaandhigga tagto, cabashadaada gudubsato, iyo inaad taliyo horinkaaga inta waxay tira taliya intaad soo maqneed aniga dhibic baa igu dhacday, si fahee dhibicdaan la ii saaray ilaa dhaawac baan aho meeshaan alla ka tag. Waa weysay, dhegeyso, taliyo horinkii baa wax kaa soo qaadi waaye, hadalkaaga wax ka soo qaadi waaye. Amaanduulaha ururkaaga ama taliyo ururka maxaad ugu tegi weyso? Toos intaad ula xiriirtay, lambarkiisa heshid, taliya cabashaan ahay maa dhahdi. Waa macquul in taliyo horin kugu digan karo, waa macquul in taliyo koox uu kugu digan karo.
Hadda mala hadda mala lambarkiisa kuu soo diray.
Dhegeyso hadde inaad hadalka waa kaas.
Cabdullaahi Cali Dhimbilaala dhaa xere nacnac lay ku bartay Ahlu Sunna Waljamaaca soo ah, anoo 20 sano joogo oo dugsiga xere nacnac aruuriska najkaa ka mid ah ciidamada aruuriska qaybta ururka loo
Waa kaasaa ninkan kala qabanaya
Nemane mudigal, nemane mudigal, marka aan fahmay, aan fahmay mudigal. Okay.
Lambarkiisa kuu soo diraa.
Assalaamu calaykum afhayeenkow, xaaladda ka war?
Beela najkow, taliya ururka mala
Okay, afhayeenkow, okay, aniga ismaqalna marka aniga adiga su'aal iyo jawaab le, aniga adiga su'aal iyo jawaab iskugu imaana saaxibi ah, waa wada hadlaynaa marka aniga rag military oo hadlaynaa macnaha. Okay.
Ha, aad iyo aad.
Okay, afhayeenkow, saaxiib, horto ii sheeg, ninka ragga duruufta wuu soo maraa, jabkana wuu soo maraa, xaaladana waa ku adkaataa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Okay, afhayeenkow, marka hal mar aas maqlayn ani adiga, intee ka tirsan tahay?
Qaybta 27aad saax.
Okay, guutaday?
Guutada shanaad.
Ee Beledweyne miya?
Beledweyne laba galaay.
Lama galaay, okay.
Ekis.
Okay.
Ekis.
Saank.
Qaybta 12-ka Abriil.
Okay, saank. Okay, saanki sirdoonka mid miya?
Ciidanka Xujaale fiiri.
Saanki sirdoonka.
Ciidan, haa, ciidanka Xujaale oo qaybta 12-ka Abriil aruuriska moogeed ciidanka xernacna laisugu keenay.
Isku dhafka Isku dhafka sax, ani xitaa waa kula maray, October aan soo galay ani xitaa isku dhafka.
Waa ku jirtay, waa ogaaybo, isku waxa ahayd si fiicana ku aqaanaa. Isku dhafki waxa uu soo aaday lama galaay, qaybtii 12-ka Abriil waa ka go'ay, lama galaay uu soo aaday.
Okay, afhayeenkow.
Dhaawaci oo dhacaanka iga da'aayo waxa ay arkay taliyo ururkii, wuxuu dhahaa ninkaan maxay tahay qoyaankiisa suwaalkan dhaawac ninkaan soo dhaawaca Xujaale qaybta 12-ka Abriil oo kasoo diray ciidamadaanoona kusoo qasbay si dirqiisoo awoodoo kusoo diray waa.
Maya, dadkaas dadkaas xaba nagama geline.
Sidoo nin soo diri karaa waa ururka.
Dadkaas xaba nagama gelin. Hadda waxaan rabnaa muhiimadda inaan ka hadalna, ma fahanti? Intee kusoo dhaawac intee kusoo noqotay marka saa?
Maya, sheekadaan rabaa inaan kaaga dhaco.
Ay, sheekada iga dhac weeye.
Ku imid.
Okay.
Xujaale halkaa markoo i keenay waxa ay arkay taliyo ururka, weli waxaa le waa Xaaji Cali. Xaaji Cali marka aa mareyne aa uuraalkii kor inuu u boodo, waa og tahay baabuurta markay socdaan berihii lugta ku jiray ebel iyadoo dhacaan ka socoto ragjarkii socdo aa uuraalka hawadiinoo ii qaadaa birti bannaanka imaaday. Waa loo wacay Cabdullaahi Cali Dambil, waxaa la yidhi kaali. Waa la isku wada imaaday dhammaan, Yaasiin Buluqey, dhallinyaradii oo dhan, caga dhidid, taliyaashii oo dhan. Ninkaan fiiriyaa la yidhi taliya asoo saanoo xera nacnaca naga soo raacay.
Waana qaybta 12-ka Abriil ragga laga soo diray. Haddana uuraalkii asaan u digalay sidiisa. Wuxuu yidhi ha ku aada isbitaalka xoogga. Ma wadano warqad, makiinad ma wadano, waxba ma wadano. Qorigeygi iyo hal qasnad boosh xataa, hal qasnad oo isbeer xataa ma wato. 60 baalootoo furfura igu jirto xabadka. Qorigeyga anoo wataa Ceelmacaan, gabdha Xaaji Cali joogaa in habeenkii meelaan jiifta ay siiyeen aa Ceelmacaanka soo galaa, anoo dhibanoo rafaasanaa. Muqdisho waxaa ku imaaday, yaa Alla yaa nafta. Madaxdii waa la xiriiri, waxaa isbitaalka xoogga waa tagay, waa lagala hadlay agaasimihiisa Saadaam. Waxaa laa ninkaas annagaa soo dirnay, makiinadu wax garaacaysina ma wadano, waana askari dhaawaca, waa ka muuqataa, waa aqaanaa udhaa Mustaf Baalagaay, nin aqoon ah u leh, waa udhaa 4 sana daaweynaya agaasimaha isbitaalka. Isbitaalkiyo sidii iigu wareejiyey xaquuqdeediyo ii socoto. Gurigaaga tagaa la dhaha, warqadihii waa ku tusi karaa, hadda waa hayaa warqadahan, qaado, gurigaaga tag, nasiinaa leedahay. Isdhaxyaaci aadaya waa markoo dhacay ee xaquuqdeedii gooday saaxib ani talii su'aal haddaa weydiin, haddaa su'aal weydiin, wuxuu dhaha qaladaa dhacay, qalad dhacay awgeedna waa ku talagal ma aha, ma lagugu talagelin, qalad dhacay waaye. Ilaa hadda xaquuqdeedii qalad dhacay waaye ku maqan tahay.
Okay, wax kaloo dhibo, wax kaloo hadda xaquuqdaad mooyaane wax kaloo dhibo jira ma lamaano, iyo xanuunkaada hadda dhaawacaada bis, wax kaloo jira ma lamaano.
Dhaawacaas, xanuunkaas aa qabaya, xaquuqdaas iga maqamo, wax kaloo jira mala ay.
Okay, marka okay, waa ku fahmay. Marka hal mar marka mudii gal saaca, wixii waana oo aniga aan ku sii karo waan ku siinaa, wixii talana waan ku siinaa. Dadkan waxaa waaye meeshaa saaran tahayna qolkan waa qol dadka caawiya, dadka Soomaaliyeed lagu caawiyo, ma fahanti? Marka saaxiib, aniga ciidanka waa naftigay waa ka tirsanaay anuuna, laakiin dhaawac ma noqon. Anuu xaaladda nolosha ee nooc kale iga noqotay oo Beledweyne joogo aa 3 bilood fakad lii saaray, dhibac lacagteeda oo ayuu soo dhici waasay, ma fahmaysaa? Taliyihii soo wacay, taliyihii markaan soo wacay, lacagta iga qaad, dhibacda iga qaad markii la dhaana, waxaa la dhahay: adeer macaan, taliskaadii ururkaada meeshuu ka tirsan yahay kusoo xarow, kabacdiga wixii wareysa iskugu imaano. Okay, adiga 4 biloodaan ka dhigtay, hal bil kale ay sii darastay, 4 bilood aa fakad lii saaray. Mar dambe Xamaraan soo galay. Xamar markaan soo galay, taliyihi waa wacay, nambarka ugu dhageystay wax walba waxaa waaye waa siko habeen iyo maalin saa u wacay, nambarka ugu dhageystay. Xanuunna waa haystay, laakiin dadkiiga ay soo daaweystay xanuunkii ka dambe. Aniga waa baxay. Hadda adiga maanta waa iga fiican tahay oo maanta dhaawac muuqda, dhaawac muuqataa tahay, adiga dhaawacaada caadi u muuqdaa, macnaha qof la yaqaanana waa tahay. Meeshaan hadda maanta ay ka qaylisay dadkan taliya ku sii karaa mooyaane, dadkan lacagta kuma furi karaan hadda, fahmaysaa? Xoogga dalkan waa wadanahay. Okay, aniga waa baxay, wasaaradda gaashaandhiggaa toos ah u galay. Wasaaradda gaashaandhigga, taliska hogaanka ciidanka digtoonow ku aruurinayo, hebel hebel waxaan ka tirsanahay meeshaas, meeshaas ururkaasa ka tirsanaa, huruntaas ahay, kooxdaas ahay, unugtaas ahay. Xaaladeedana 4 bilood lacagteeda ma qaadan, lacagteeda halii fura anaa keen, ma fahmaysaa? Okay.
Waa ku salaama, anaa ku watay inta Aan soo qabsado horta waa intaa.
Calaykum salaam. Okay. Sargaalkayga marka hogaanka, sargaalkayga hogaanka ciidanka waa waceen, sargaalkayga la wacay. Waxaa la dhahay askarigaas waa imaayay wasaaradda gaashaandhigga kusoo xarooday, lacagtiisii xaquuqdiisa inta ka xirneed waaba ka xirneed, hadda haddii kale ha loo furo, waana soo diraynaa, taliskiisii ururkiisuuna imaanaa. Taliyihii marka hogaanka haddii laga soo waca, taliyaha wax ma bedeli karo, marka dhaqdhaqaaq ba samey kara xitaa hadda hogaanka laga waca, waa taqaanaa maano?
Course, of course, ma nucnucin karaa.
Marka
Exactly, waa markaan ku leeyahay xafiiska ciidanka ma tagta. Dadka waa inta usoo qabsado. Marka horena waa
Okay, marka aamus aamus mudigala. Marka askariga ana askariga waa isfahmayna, xoogga dalka waa xoogga dalka, waa isfahmaanaya. Marka adeer macaan waa dhaqaaqa, aniga hogaankiyaa laga wacay, taliyihii waa dhaqaaqay. Taliyihii wuxuu dhahay waa laysoo wacay wasaaradda gaashaandhigga inaad tagtana waa ogahay, lacagtaaga nambarkaada ciidanka magacaaga soo gudbi. Waa gudbiyey, shaqeeyaa la dhahay, waa shaqeeyey. Adiga 15-ka soo xarooday, 15-ka ilaa bisha 25-ta dhowr maalmood oo udhexeysa soomaa.
Haa, adig muddo bil camal aa lagugu shaqeynaya ama ka yaraa lagugu shaqeynaya.
Dhowrkaas maalmood. Markaas 15 beriyaa shaqeeyey, lacagtii markay soo dhicaysay, lacagtii 200 waa isoo dhacday, ilaa hadda way socotaa, ma fahmaysaa?
Anaaba ku dhahaya waa hal bil haddii daahdo xitaa hal bil aa lagugu shaqeynaya.
Marka saaxiib marka dadkan qofka hadda marka Saaxiib, taas xaggan kaa siinaa oo lacag furisteeda meesha kaa siinaa, wasaaradda gaashaandhigga beri ku qabo. Okay, waxaa kaloo kuu soo hartay adiga ahaantaada. Maanta dadkan meesha aad saarantahay waa dad Soomaaliyeed oo saaxiib macaan oo isku imaado oo rag iyo dumar waa. Maanta waxaad dhihi kartaa aniga lacagta ciidanka adoon kala hadlin, waxba kala hadlin, waxaad dhihi kartaa walaalayaal i caawiya, waa dhihi kartaa, waa soo istaagi kartaa, hal i caawiyo, war la yaqaan waa. Laakiin saaxib, dadka weliga Allah murna gelin, codnigaa lagaa duuban, yaana adiga fuus lagaa soo raadin, yaana saaxib macan oo haddana fuusto kale yaa lagu sii riixin. Meesha waxaa saaran tahay waxaa waaye ii sheeg, haa, waa ku fahansanahay, waa ku fahansanahay. Meesha waxaa saaran tahay waa meel TikTok. Saaxib, dadka waxaa dhahda i caawiya.
Inaa galabta codkaa u diro xaqay ahayd Shuuta inaa galabta codkaa u diro, waayo shuuta aan badda askariga ah markaa dembi galo ma iga kaco maxkamadda.
Walaalnimo waa lagu caawinaa, waa soconaysaa.
Galabta waxa codsaday waxay tahay xaquuqdeydii shuute halii gaarsii. Waxa u dhaha intaas waa Keliya ma ana igama imaan kara igama alaan dheer.
Waaba gaartay saan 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 waa ku gaartay hadda shuuto inuu ku daawana xataa waa laga yaabaa, macnaha shuutana iska daacay. Shuutaa sheegayso hogaanka ciidanka kuu gey kara.
Inay ay arkaan waa midaan rababa in lii arka waa.
Askari xoogga dalkaa tahay, askari xoogga dalka ahay saaxib maca marka ku dhex jirtaa dadka walaalaha hana ka waalin, si deganaan wax u sheeg, intaas arrin kugu baxniyo.
Waa mahadsantaha walaalkay. Meelo badan waa daalay, waana ku noqonaa wasaaradda gaashaandhigga. Dhibkaygiyaa muuqdo madaxda mar kale waa ku noqon doonaa, waa tusi doonaa. Lugteeda meelaa duleeshooba qoyaanka weli wado, gacanteeda waa taasa halkay ugu taalla, adaa ujeedid nin ragaa tahay. Waxaa waa gacanta halista meeshaas ninkay ka qabsato waa ogtaa, neerfehay ka dishaa. Meeshaasaa igu dara neerfaha mujeedaa iga haysato mujeedaa.
Dheemane arrintaa waa gali kartaa ba aniga waa ka aamusa.
Haye, mujeedaa najkow.
Raayer, waxaan waa la dhammaynayaa insha Allah, qayb bayna ku dhammaanaysaa. Keliya waxaad lacagtaada ku heli kartadna waa inaad taliska tagto. Sargaal taliska i geeyaan rabaa iyo maxay ahayd wax ijiidaan rabaa, cidna uma baahnin. Xoogga dalka Soomaaliya taa idhikaarkaagii baad wadataa, albaabka ka gelaysaa niyo.
Ma wato, waa iga dhumay erikaarka. Dagaalka iga dhumay.
Warnimo baa ka tirsanaa.
Ma wato.
Ururkaasa ahaa.
Haddaa wato maba murmi lahayn be dagaalka ku
Idhikaar maaha, bilaa idhikaar aa geli kartaa xitaa.
Idhikaarkaaga aawo.
Waxaa waa haddaa sheegato ururkaadii ciidankaagii meesha ka tirsan tahay waa geli kartaa, waa
Cid bila maya sugukaada idhikaarka idhikaarka idhikaarkaaga aawo? Ma samaysan idhikaar, ma samaysan.
Hadda 4 sano meel jiifa abaashumu dheeri war 4 sana meel jiifa ku yiri ilaa hadda meesha aa jiifa ani adi dheemanay miiga warqabtaa is aragna ani adi adaa ay arki doone.
Idhikaarada ma kala samaysan. Okay, laandeer dhegeyso marka. Haye inaadeer, diyaar baa ku ahay.
Anigu waa jajabana qof Socod fiiri, 5 daqiiqa ma soco kari, shan wado inaa mooto i wado ma ogiye.
Diyaar baan ku ahay. Dhegeyso.
Kow, laba, saddex daa socdo waa daala, waa firiisana. Xibnihii oo dhan meel walba xabadii weli labada laabata ee iga taallaa, labada bawdo ee iga jijibisay. Waa ninka ragga meesha ugu boodooyinka.
Okay, waa is arkaynaa. Filio, filio, dhegeyso inaadeer macaan.
Waa tagaa.
Anaa is arkaynaa inaadeer.
Insha Allah waa tagaa, xaquuqa iga maqan mana daalaay. Sidaasaa aaladan u taagnaana, Facebookyadaa tagaa, idaacadaha tagaa, meel ah xuquuqdeed uga haraay malaan. Waxaa halkaa
Wallahi wax kuu soo kordhisa adaa naftaada baxar gelinaysa ma ogey inaadeer wax kuu soo kordhisa maayo wallahi malahan.
Fariintayda madaxda inay aragtaan rabaa, aniga waa dhibanahay walaalay.
Hadda inta hadda fariin gudubtay already waa kuu gudubtay. Filio, dhegeyso inaaba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taa owlaad la'aan noqdaa. Wasaaraddaa sheegays waa tagay, dib u jeesaana laydhahniyo.
Maxaa lagu dhahay marka?
Nin baa la rabaa in wado iyo horgeeyo.
Hadda maxaa samaysa marka? Adu maxaa samaysa marka? Macnaha maxaa ahayd adugu marka? Qof ma lambarkaagii baa la bedelo, qof la siiyey? Maxaa qadam ciidankaa lagaa saaray? Ma ruqsaa tahay? Ma lagu ruqseeya?
Ruqsa see ruqso ah, ruqsa warqadaa ninka gacantaa laga saara ruqsade. Ma ruqsa taa xitaa ruqsada war maxkamadaa bixisa ma ogid oo ruqsada iska sii ma u qabtaa warqadoo qaadanaa ninka ruqsada.
Hadda may hadda maxkamad baa bixisee, maxay tahay marka? Dee baalkii iridan ka gal waa laisoo cerish, maxay tahay marka? Maxay tahay qaladkaas inaada?
Hadda in adeeray gacalisa xagga tag iyo noo soo noqo iyo madadaalaa ku dhahay, ima fahmaysid miya adi madadaalaa?
Ah, wacnaa way ku ballamiyeen, way si kaa daba wareejiyeen. Okay.
Ifaan waa kugu celinaya maanta oo dhan.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay.
Maalinba maalin kale waa daalaa ku dhahay. Qaybta 12-ka Abriil tag, xagga tag, xafiiska ciidanka tag, wasaaradda gaashaandhigga tag. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi tan iga go'daa ku dhahay. Ilaaha u sheegtaa maalin walba bajaajaasaas.
Meeqa bilood hadda lacagtaadu go'an tahay? Meeqa bilood dhibicdu ku saaran tahay hadda?
Sanad iyo 6 bil waa iyo sanad iyo 7 bil meelahaas.
Dheemanay, sug sug marka dheemanay, sug sug, hal mid hal su'aaloo muhiima weydiina. Afhayeenow, qoriga waa wadataa sooma?
Ya.
Su'aalaan ku weydiina muhiim ah, qoriga waa wadataa Soomaaliya boy?
Gorgoro Breefad baa ku jirtaa.
Haa.
Aawa sargaalkii ama ninkii nabadoonka damiinka ka ahaa? Yaa waxaa doonta ka dhaadhicinaysaa ninkii damiinka ka ahaa meey?
Muxuu qaban karaa ninka damiinkigaa? Shacib waa.
Kuleetiga soo qabo, xafiiska ciidanka tag, xafiiska ciidanka tag. Ninkii damiinka ka ahaa gacanta qaba, xafiiska ciidanka tag.
Horta adi adi maxaa tahay libaaxa?
Qoriga soo
Su'aalaa ku weydiinaa.
War wax dhamma qor.
Horta adi su'aal maato dhan waa i weydiisa, adi su'aalaa ku weydiiye.
Yaa.
Adi maxaa tahay? Adi huu kuma? Adi maxaa tahay? Askari maa tahay? Shicib? Adi huu? Adi maxaa tahay?
Ani qof shacab ah
Mii weydii karta su'aasha maxaa dhacmaatoo dhan su'aalaha.
Adiga maxaa tahay? Baad hadaaya kuu sheega, waxaa ku yidhi
Waa san su'aalaha badan, su'aalaha micno lahayn aniga.
labadii
Garow in adeer gistiga anugu kaama soo qaban kara, Cabdi baa ku soo qaban kara, qolka ka bax soo galniyo.
Isceeli horta. Afayeenow, feeri, aniga hadaaya kuu sheega, waxaa ku yidhi 2009-kii baa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qorta. Adigu 2014-kii baa sheeganaysaa. Ciidanka meel kasta heer kasta ugu sarreeyaan soo mara. Kumaandoos Bangaraf nimankii lagu aasaasaa iyo sagaalkii baa soo qortay.
2000.
Iyo sagaalkii Sheekh Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Iyo afar iyo tobankiibuu qortay, adigana 19-kiiba qortay, 3 sano kaaga horreeya no. Ilaa hadda abtinowna wuu ku jiraa marka.
Fiiri, 2009-kii aan qorta, sagaalkii, ninkii, xataa maaha 10-kii lama imaan, ninkii aan qorta. Tababar baad soo qaadatay, waa aad taqaanaa waddada aad u maraysid xaquuqdaada.
4 sano weli Daljir.
Xitaa waxaasoo dhan waa ka soo tagtay, waxaa ku yidhi
Daljir jarnaal dhaga badanaa ku qaata dugsiga jarnaal dhaga badan 4 sano.
Okay, wax kasta, wax kaloo dhan hadday kaa soo xirxirmeen,
Luuna taliya dugsiye ahay.
Wareedha, dhagabadan ninkii waa dee istaafkiisa wareedha dhegays, dhagabadan waa loogu magac war afayeenow, dhagabadan asoo loogu magac daraa adigu maqashay. Anigu dhagabadan ninkii istaafkiisa khaaska ahaaba ahay. Dhegeyso, su-aashaan ku weydiinaya, haddaa wax kaloo dhan kasoo tagta, aawa ninkii damiinka kaa ahaa? Ma damiin adiga qoriga markii damiin ma lagaa qoro? Xildhibaan nabadoon damiin ma kaa ahaa? Sargaal?
War nin saraakiisha ka mida waaye oo xariifa.
Qori haddiiba fakad lagaa gudbiyey, feeri, haddiiba fakad lagaa gudbiyey, ninkii damiinka kaa ahaa lama xirin miya? Qoriga looma xirin miya? Yaad waxaad doonta ka dhaadhicinaysaa? Tagna xafiiska ciidanka tagsaa. Warniya wadda aa martid, fiiri.
Wataa waqtigii dowladdu wataa.
Haddii loo xiray, maxaa ani ku haystaa? See ku haystaa ani? Marka su-aalaa ku weydiinaya.
Waryaa u kaadiniyo, sheeko kale iga hoos baxday. Maxamed yaa tuure.
Waaye nabadoonkayga mar horaa loo yeeri lahay ana haddaa baxsan.
Adiga maya, fikad ma tihid hadda abo, fikad baan aha dhihin, dhibic baa ku saaran, fikad ma tihid. Haddaa fikad ahaan lahayd oo qoriga aad la fikan lahayd. Haa, dee ninkaas wuxuu ku dhahay fikad baa taa, ha ka yeelin in adeer, ha ka yeelin. Hadda fikad ma tihid, dhibic unbaa ku saaran. Ma hadda see u dege? Adi ninkaaba kaa celinaya horta, ma cabsanta adigu filiyo?
Horta maya, horta feersha adinka labadiinuba ciidanaati waan oga kulliga waxa meesha saaran waan garanaya aniga aqoon gaar kuwa xunxuno xataa sirdoon Soomaaliyeed meesha waxa daawado dhan waa u shaqaysaan, kuwaan tuugadaan u shaqaysaan, waxaan askarta khalday ee Askartu labooda booyaysa u shaqa.
Dhegeyso.
Anigu dowlad ma dhihi kara waxaane. Dhegeysada adiga, listen, hey, listen, gabadhaasi ninkaan wax xaqu ka hadlaya, ninkaan xaqiisa ma la raadi kartaa? Yes or no? Haddaa askartiisa tihiin, anagu ma baniin.
Anu masargaalkiisii baa marka la raadinaya, marka xaqiisa marka.
Maya, ma la raadi kartaan? Information ma siin kartaan? Ninka waa nin maskiin oo dhabane.
Hadda informationkii aan siinay
Hadduu ninkaan dhibaato siiyey, maa qoriga laga qaato? Qoriga ma laga qaato odayga?
War ninkaan Ninkaan dhibaato ma uusan samayna, Cabdi, ninkaan dhibic bas baa saaran waalanta adiga, ninkaan fikadna ma ahan.
Cabdidaajiro, salaamu calaykum marka hore dhammaantiin.
Buuqas naga aamus bal, ninkan la hadal.
War naga tag, hooyadaa iyo naga aamustaba wase.
Naga Hadda ku dhashay hooyada shubaya shubada.
Hadda naga aamus. Qabxadii ku dhashay hooyadaaba was, qalis iyo qalis ku dhashay.
Ha ha.
Hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhashay wasniyo.
Gabadha
Ninkan waa laga khaldan yahay. Inaad meesha nidaam kama jiro, dowladna kama jirto. Xaqiisiina haddaa u doonayso u doon, haddii kalena inaad waa dhaawac.
Dowladda adigu taada u tali, taada u tali.
Qabxad baa ku dhashay hooyada muudgal.
Qabxadii ku dhashay hooyadaaba wase, tay gumaysanayaan Oromada u tali, qalis iyo qalis ku dhalay, cuntada qaba.
Dhashay hooyada ku yaal.
Yaa Kan
Nacallah iyo dhimadii ku dhashay. Ku yaal
Naagta maanta buuqas iga soo warbartaa.
Orom dhalay baa tabra, asagu waa askari qaran, wuxuu rabo ka sheegi karaa, laakiin wuxuu kuma sheegi. Qabxad dhalay oo hooyadii kasii weyn baa qalis iyo qalis ku dhalay ee foosha xun, hooyadaadii dhiladaydii Oromada ahaydee gacmadooda wadataba, nacallah ku yaala kurtiga kurti ku dhalay.
Ha, laakiin isku haysa.
Sawiraqda ma afayeenku.
Warqad waxba uma tarta saaxib, ee ninka u qoran tahay warqad wax ma tarayso, adikaar baa la rabaa.
Filiyo hawshaan inaad yaro gorgorow dhegeyso. Fili meel wanaagsan baa wax kala xalinayaa. Filiyo, inaad lambarkaaga ii soo dhig meeshaas, gaashaandhigga anaa kula tegaya inaadeer, anaa waxaan dhan kula xalinaya. Dhoon wari, wax weyn ma aha saaxiib sare, ma fahantay? Isdeji sidaada kaliya, arrimahaaga kaleetana waa wadan kartaa, Soomaalina way ku caawin kartaa. Inaadeer aydhikaarna maaragta wax weyn laguma sameeyo, waad og tahay.
Anaa xitaa ID kaarka xitaa haddaad samaysanaysa xitaa anaa kaa caawinaya, saaxiib. Waxba ha u bixin, ma fahantay? Don't worry, inaadeer, hore u soco, ma fahmaysaa? Waxba hadda furiboodyo iyo waxyaabo badan iyo hadda hadallo badan oo kaasoo fikanaya naar camalka iyo kaatan badin, isxakameey. Unuka le waaye arrintan, tartiibtaada u degso. Waxaaga aayar fariin waa gudbisay, waa dirtay intii kugu filan, ma fahantay? Marka hadda kabacdi howlahaaga kaliya barnaamijkaaga kala galayna inaadan halkaa uga soo bax. ID kaar haddaad u baahanta waad helaysaa. Haddii ID kaarkaaga hore uu dhumay unbaa uu xoogaa wareer keenays mooyaane, arrinkaas inaad si bareefadaan uga wada hadlaynaa. Filiyow, isdaalin, isdeji. Lambarkaaga hormuudka ii soo dir, waa isla soo hadlaynaa. Anaana arrintaas si bareefad ahaana kuula geli karaa alla haddii ay noqoto weeyaan, ma garata? Oo Ilaahay idmo. Marka tartiibtaada in adeer, anoo ciyaalka xaafadda iska nayaanyaa gadanaa, xaaladahaas kama warhayno. Barnaamijkaas maanta waana gelisay dhiiqada rukun baa wada dhexnira dhexdaa ka fadhinaa. Isdeji in adeer macaan, isdeji. Waxaa kuu soo haray odayga qaniiska ah.
Afhayeenka maanta hawladiisa.
Odayga khaniiska aniga komitiga igu caynay, odayga qaniiska aniga komitiga igu caynaya, sharmuuta faraha kaa xira, hooyadaadii sharmuutadayde, dhilladayde, foosha xumayde, garaha burbursanayd, ganaca laakuyaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Qabxad qabxad dhalay oo hooyadii ka siil weyn oo fool xun baa taa, hooyadaadii dhilaga ahayd.
Waxaaga saa u raadsan karta u raadso. Nidaam kama jiro meeshan. Annagaa hooyadood wasnaya waxaa jooga.
Hooyadaa nidaamka ka was. Adigu nidaam samayso, adigu nidaam samayso. Hooyadaada Itoobiyaanka ka was, was. Qaniis qaniis ku dhalay. Adigu nidaam samayso, adigu nidaam samayso. Anaa hooyaday caynaysa waa ii fadhinabaya. Qaniis qaniis dhalay baa taaniyo. Yaa qolka horta xaquuq kaa siiyey? Yaa xaquuq ku siiyey? Tu tu may maqlaysaa adaada wasi. Yaa xaquuq ku siiyey? Weligay qof baawura ma adeegsan, adigoo kuu adeegsana. Hooyada maxaa u caynaysa? Adaan ku caynaya maya. Ciis qaniis qaniis ku dhalay, Hooyadaadii sharmuutada ahayd gas.
War fiiri.
Xagee buu naga soo qabsaday?
Qaniis Abow.
Maqal, maqal. Haddii maqla
Hooyadaadii Itoobiyaanku gumaysan jiray.
Wada dhegeysanaya codsi waa maqla hal mar, hal mar hadli rabaa maqla.
Abow, sii daa, sii daa.
Xaalado iska laalaabna waa jiraan. Shacabka meesha saaran ee idaawanaaye Soomaaliyeedoo walaalaheeyo, aniga waxbana aan idhaamin, hadee wax i tari karaan, wax ay taraan cawada ayagan.
Hadalba gam, nin weyn, nin weyn, hadalka nin weyn, nin kasii weyn saasa kaa rabaa landheer.
Wiilka waxaa la tara, wiilka waxaa la tara.
Soomaaliyey fil, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yiri. Horta markuu i arku i garanayaa, ma fahamti? Fil waa ninaan aqaano, waa nin laandheero laandheero dhalaya, waa nin nasab nasab dhalay ah. Laakiin ninka ragga ilmaada reer wixii indhihiisa ilmo ka keena waa ciil. Ninka qof kasta ee caawin kara, garab istaagi karaan, ha garab istaago oo Soomaalinimo iyo Ilaahay dartii u garab istaagi karaa. Xaaladiisu way jeexjeexantahay. Cunugtaydu wuxuu yiri waa caanlaan, walaahi calooshuu ka hadlay ina ilma adeerayaalow wuu dhiban yahay, ma fahamti? Dhib maahan. Arrimaha kale iyo howlaha kalena insha Allah way u xalismi doonaan. Fariintiisiina wuu gudubsaday. Qolkaana caalamkaa laga daawadaa meel kasta. Ti Facebook haddaad gasho, Lugta Taajir baa ka hor imaanaya. Baalka Snap haddaad gasho, Lugta Taajir baa ka hor imaanaya. Instagram haddaad gasho, Lugta Taajir baa ka hor imaanaya. Meel aan qolkaan la geynin ma jirto. Ummad balaayo oo baraha bulshada ku waalan baaba isticmaasho. Wallaahi bila been kuma sheegayo. Instagramkayga saa markaa usoo rogo soo dhaya, ka fogow, ka fogow, ka fogow baa kuusoo
Instagramkaygu ka buuxaaba.
marka Facebook gashid warkiisa badaa. Haa, wallaahi bilaahi. Marka maanta fariintaada
Qurux badanay in.